Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan, sida dhaymankii dhagaxa ka noqday kooxda Arsenal ee Mesut Özil oo wakhti xaadirka kan ay diyaar u tahay in ay la wareegto kooxda Barcelona suuqa soo aadan, xilli ay u aragto in uu yahay nasiib daaqadda u soo garaacaya. Waa tuma kooxda ku guulaysatay koobka dahabka ee Premier League-ga, taasi oo ay awoodi waayeen kooxaha Manchester United, Chelsea, City ilaa iyo Tottenham oo iskabadaa kooxda Liverpool? Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonnaa sababta ay u noqon doonto horyaalnimada La Liga Spain kooxda Real Madrid. Alexis Sanchez oo kasifay sida ay kaga badin karaan kooxda Barcelona kulanka ay booqan doonaan fagaaraha weyn ee Camp Nou ee ka tirsan tartanka Champions League, iyo ka hor kulankan jamaahiirta Barcelona oo war farxad leh ka helay Il Capitano Lionel Messi iyo Ousmane Dembele. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanno xog yar oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato horyaalka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub, taasi oo noqonaysa waatee kooxda ku guulaysatay koobka dahabka ee horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, taasi oo ay awoodi waysay Manchester United oo ah midda ugu awoodda badan uguna koobabka badan tan iyo markii magacaasi loo bixiyey, iskabadda Chelsea si la mida Manchester City oo haba soo hadal qaadin Liverpool iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Tolow kooxdaasi kooxday noqon doontaa? Waxau ahaa xilli ciyaareed kale oo dunidan oo dhan loo wada istaagay, loo wada fadhiistay kooxda ku guulaysatay koobka dahabka ee horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, waxaana uu noqday xilli ciyaareed taariikhda ay isku qortay kooxdaasi oo noqonaysa Arsenal, waana xilli ciyaareedkii lama iloobaanka ah, islamarkaana diiwaanka u galay horyaalka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Waana xilli ciyaareedkii 2004 2003, markaasi oo ay qaaday koobka iyadoo unbeaten ah ama guuldaro la'aan ah, waxaana ay guulaysatay 26 kulan, halka 12 kulanna barbare ay gashay. Kooxda uu hogaamiyo macalim Arsene Wenger ayaana wakhtigaasi waxaa loo bixiyey naanays aad u iqaa'ib badan, taasi oo noqonaysa kooxda aan dhinaceeda dhulka la dhigi karin, oo maxaa yeelay hal xilli ciyaareed ayay si wacan oo wanaagsan ugu raaxaysteen caalamkan, khaasatan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ah masraxiyad koox kasta ay ku soo bandhigto hibada banooni oo ay leeyihiin xidigahooda qaaska ah. Arsenal ayaana xaqiijisatay ku guulaysiga horyaalnimada ee Premier League-ga dalka Ingiriiska, weliba koobkii dahabka toddobaadkii 34aad ee xilli ciyaareedka, waxaana ku guulaysiga horyaalnimadaasi dhadhan gaar ah u sii yeelayay in kooxda Arsenal ay ku xaqiijisatay in ay tahay horyaalnimada iyada oo joogta istaadiyaha White Hart Lane ee kooxda Tottenham oo ah koox kale oo xifaaltan weyn uu ka dhaxeeyo. Waana sirta iyo dhadhanka ka dambaysa in koobkaasi uu u noqdo mid diiwaanka galay jamaahiirta Gunners oo dhinac kasteetaba wakhtigaasi ay u ahayd wakhti kale oo ay ku raaxaysteen caalamkan, waana wax ay awoodi waayeen kooxaha ugu awoodda badan Premier League-ga sida Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool ilaa iyo kooxda Tottenham, maadaama rikoor aan horay looga arag horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska ay dhigeen xidigihii Arsenal. Kal ciyaareedkaasi waxaa la guddoonsiiyey koobkii dahabka ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. In ka badan 250,000 oo qof ayaana isugu soo baxay fagaaraha waaweyn ee caasimadda London ee dalka Ingiriiska si ay ula dabaaldegaan kooxda Arsenal oo xaqiijisatay wakhtigaasi in ay tahay kooxda ugu awoodda badan cariga Ingiriiska. 49 kulan ayayna Arsenal sii ahayd Koox dhinaceeda aan dhulka la dhigin horyaalka Ingiriiska, laakiin waxaa rikoorkaasi ka jibisay Manchester United oo 2 gool iyo waxba ku garaacday kooxdii uu watay macalim Arsene Wenger kulan ka dhacay Old Trafford bishii Octobar 2004-tii. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee inaad ogaato ay mudan tahayna waxay noqonaysaa in kooxda Arsenal ay tahay kooxda kaliya ee taariikhda Premier League ee dalka Ingiriiska hanatay koobkii dahabka ee horyaalnimada cariga Ingiriiska, oo dhinac kasteetaba ma jirto koox samaysay ilaa iyo haatan waxa ay u dhigtay dunida Ingiriiska kooxda Gunners oo ka dhigtay duni wada dahabi ah. Dhinaca kale, waxaa aad u riyaaqsan jamaahiirta kooxda Barcelona oo isku diyaarinaya in habeenka Arbacada ah ay ku soo dhoweeyaan istaadiyahoodii baaxadda weynaa ee Camp Nou kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano, kulan ka tirsan toddobaadkii labaad ee tartanka Champions League oo ah midka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub. Hase yeeshee, ka hor kulankaasi waxaa war farxad leh dhinac kasteetaba helay jamaahiirta Barcelona, warkaasi oo ku qotama in dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan ay sameeyeen labada ciyaartooy ee aadka muhiimku ah, siiba mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo maanta ka qayb qaatay tababarka buuxa ee kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, si lamida Cusmani Dembele. Waxaana lagu arkay in dhinac kasteetaba Messi uu diyaar u yahay inuu hujuumo kooxda Inter Milano. Sawiro ay soo dhigtay boggeeda Twitterka kooxda Barcelona, kaasi oo muujinaya inuu soo laabtay halyaygoodii qarnigan ee Lionel Andres Leo Messi, oo ah dhiigga ay ku shaqayso kooxda Barcelona. Barcelona waa Messi, Messi waa Barcelona. Halka sidoo kale ciyaartan ay booqanayaan fagaaraha weyn ee Camp Nou habeenka Arbacada ah kooxda Inter Milano uu ka hadlay laacibkii hore ee kooxda Barcelona, kii hore ee Manchester United, kan maanta ee Inter Milano, isagoona kashifay halka meel oo ay kaga adkaan karaan haddii ay doonayaan in Barcelona dhinac kasteetaba ay kaga badiyaan iyada oo joogta Camp Nou. Waxaana uu leeyahay: garoonkooda waa koox ku adag, waxaynu haysannaa kalsooni halkaasi ah haddii aynu helno hal fursadood ama laba fursadood, islamarkaana aanan iska khasaarin. Waxaan kaga hortagay markii aan joogay Manchester United, waxaana iska khasaarinay saddex ilaa iyo afar fursadood, kadibna waxay heleen hal ama laba fursadood, waxaana ay u beddeleen gool oo waxay nooga badiyeen 3 gool iyo waxba. Haddii aynu doonayno in aynu garaacno Barcelona, waa in aynu iska khasaarin fursadaha aynu helno inta ay socoto ciyaarta, ayuuna u sheegay TV-ga UEFA laacibka reer Chile ee dhowaangalka ku ah kooxda Inter Milano ee Alexis Sanchez. Geesta kale, Real Madrid guud ahaan waa mid looga awood roon yahay waqti xaadirka kan marka la eego tartamada maxalliga ah ee gudaha Spain marka la fiiriyo sannadihii ugu dambeeyey, balse waxay ku guulaysteen horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkii 2016, 2017, waana 3 sano ka hor. Jamaahiirta Los Blancos ayaana haatan waxay heleen sabab ay ku dhoola caddayn karaan islamarkaana ay ku noqon karaan horyaalnimada La Liga Spain, balse waa haddii taariikhdu ay dib isku celiso. Sababta ayaana ah in Real Madrid xilli ciyaareedkii ay ku guulaysatay horyaalnimada La Liga Spain ee 3 sano ka hor in ay heshay xog midaani la mid ah, islamarkaana ay barbaro la gashay sidaani si la mid ah kooxda Atletico Madrid oo dhowaan barbarac ay la dhaaf waayeen, taasi oo dhinac kasteetaba kuu muujinaysa in Real Madrid ay noqon karto waqti xaadirka kan horyaalnimada La Liga Spain. Markii ugu dambaysay oo kooxda Los Blancos ay ku guulaysatay horyaalka ayayna guuldaro la'aan ahayd muddo 16 kulan ah, ilaa iyo guuldaradii ugu horaysay oo ay kala kulmeen kooxda Sevilla oo joogta istaadiyaheeda Sanchez. Warka kale ee u wanaagsan mucaanshaqiinta kooxda Real Madrid ayaa noqonaya in wakhtigan oo kale 2016, 2017 oo haatan kaga xoog badan yihiin garoonka Santiago Bernabeu, maadaama oo ay keliya laba dhibcood halkaasi ay ku lumiyeen marka lala barbardhigo afar dhibcood oo ay ku lumiyeen xilli ciyaareedkii ay ku guulaysteen horyaalnimada La Liga Spain, taasi oo ku muujinaysa in Real Madrid wakhti xaadirka kan ay u socoto sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada La Liga Spain muddo 3 sano ah kadib. Ugu dambayntii, Reer Arsenal waxay u arkaan dhaymankii ay nasiibka ku heleen ee Mesut Özil inuu yahay dhinac kasteetaba mid dhagaxoobay, waxayna diyaar u yihiin in suuqa Janawari ee soo aadan gebi ahaanba ay ka tuqlusaan, waxaana diyaar u ah in ay ku qaadato hab amaah ah kooxda Barcelona, oo ilen Ozil ayaaba u diyaarsan qaab ciyaareed Barcelona. Mesut Özil oo ahaa xidig muddo yar sidii shumaciyo kale ugu soo dhex dhalaalay dunida tan, islamarkaana nuurkiisa u qabsaday cirif ilaa iyo ka cirif, ayaa waqti xaadirka kan waxaad moodaysaa inuu noqday xidig u soo gaabtay sidii liifadii oo kale. Gebi ahaanna waxaa laga naceeyey garoonkii Emirates Stadium iyo kooxda Arsenal. Hase yeeshee waxaa u aragta inuu yahay nasiib daaqadda u soo garaacaya kooxda Barcelona oo doonaysa in ay qaadato bisha Janawari, maadaama uu yahay xidig looga heray kubadda loo yaqaano tikitakada iyo weliba sidoo kale caawinta, waana nuuc ciyaartooy oo ay u baahan tahay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Weliba Arsenal waxay diyaar u tahay inay bixiso qayb ka mida mushaarkiisa qaaliga ah ee gaaraya 350,000 ee gani. Guud ahaan barnaamijkan ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.